Waayahay, weli waxaan joognaa halkan oo uu ka socdo shirweynaha waxbarashada, dib eegista waxbarashada Puntland. Waa shirweynihii toddobaad. Waxaa ka qayb ah hay-adda CARE oo taageerayaasha waxbarashada ka mid ah. Waxaa ila jooga Abshir Maxamuud Aadan oo ah madaxa mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin ee hay-adda CARE ay waddo. Soo dhowow Abshir. Ugu horreyn, ka hay-ad CARE ahaan, muxuu shirkan idinka dhigay idinka?
Waa mahadsan tahay Radio Daljir. Shirkan shirweynaha toddobaad ee dib eegista waxbarashada, oo shirkii toddobaad oo noociisa oo qabsooma, CARE wuxuu noo yahay wax aad iyo aad u weyn. Waxaanu qayb ka nahay bahda waxbarashada Puntland. Waxaanu maantay ka qayb qaadanaynaa in bildib loo eego labadii sanoo lasoo dhaafay waxyaabihii dhanka waxbarashada inooga qabsoomay, horumarkii la gaaray, haddii ay caqabada jireen iyo waxyaabaha bal qorshayaasha ah labada sano sanadka soo socda waxyaabihii la qaban lahaa. Marka runtii shirkani waa mashruuc aad u weyn oo aad u ballaaran oo natiijo wanaagsan ay ka soo bixi doonto wax ku oola.
Halkudhigu waa horumarinta waxbarashada iyo joogtaynta iyo waxbarashada iyo xirfadaha ayaa laga hadlaya. Xirfado nooceeya baad is leedahay shirkan waa looga hadli doonaa oo waa looga baahan yahay ama lagu soo bandhigi doonaa?
Sanadihii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay ahamiyad weyn siinaysay horumarinta xirfadaha. Halkudhigga shirkan sanadka waxa weeye in la joogteeyo horumarintii la soo waday, in la sii joogteeyo oo waxbarashada iyo xirfadaha aad loo horumariyo. Shirku wuxuu qiimaynayaa labadii sano u dambeysay tababaradii la qabtay ee xirfadaha, bal wixii ay ku soo kordhiyeen bulshada iyo inay ka jawaabeen baahidii suuqa ee xirfadaha, iyo haddii ay jiraan xirfado la isleeyahay haddii lasoo kordhiyo waxbay keenayaan. Marka in bal dadkii kaleeto oo shaqada waxbarashada bannaanka ka joogay cod la weydiiyo oo warse waxay idinla ahaayeen, maxaa qabsoomay, maxaa caqabada, maxaa horumar ah. Intaas weeye ahmiyadda ugu weyn oo shirku, Khadar.
Waayo, lix shiroo hore ayaa dhacay, waa kii toddobaadkani. Shirarkii hore ee dhacay, maadaama aad qayb ka ahaydeen, ma isleedihiin waxyaabihii ka soo baxay waa fuleen iyago laftigooda oo dhiirigelin bay u noqonaysaa shirkanna in waxyaabo kale oo fuli karaa ka soo baxaan?
Shaqada shirkan aan ku qabanayno waxaa ka mid ah in dib loo eego waxyaabihii shirkii hore ka soo baxay, maxaa ka qabsoomay. Marka waxay ka mid tahay communiquega ama maaragtay war murteedka shirka ka soo bixi doona baanu kaga jawaabi doonaa, wasaaraddu kaga jawaabi doontaa. Su'aalaha ka hor dhici mayo, laakiin runtii wax weyn baa qabsoomay shirkii u dambeeyey. Tala soo jeedintii ka soo baxday wax weyn oo ka mid ah ayaa inoo qabsoomay oo hirgalay. Marka taasna waxaan rajaynaya shirkaa lagu soo bandhigi doonaayo, hadda maaragtay kasii hordhici mayno.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.